Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Tachycardia ayaa igu soo booda, buu yidhi, keliya xilliga aan la godloonayo xaaskayga ee aan la joogo. Mana aha xaasaannu isku cusubnahay oo waa xaasaannu carruura iska dhalnay, buu yidhi, muddo badan aanu macaamil wada lahayn, gogol aanaan ku kala xishoon karin, intaasoo carruur aanu iska dhalnay, aanu isku ahayn, buu yidhi, ceeshow milix oo markaas aanan la kala guri jirin. Dabeecad ahaanna ismay bedelin, anna isma bedelin. Se laakiin mar allaale iyo markii aanu doonayno xaajada gogasha inaannu kala dhammaysanno oo aanu isku soo dhowaanno oo sidaa markaas aanu cidhbaha isku saarno oo anigu aan diyaar ahay, aan buuxo oo dareenkayguna uu dhammaystiran yahay, ayaa mar allaaliya markaan isidhaahda, buu yidhi, gudo waajibkaaga gogasha, ayuu wuxuu yidhi wadnahaygu uu garaaciisu tegayaa, buu yidhi, heer aan xataa dhagaha maqalkaygu ay gaadhaan gawda iyo xiinka ka baxaya wadnahayga, oo waxa igu soo booda, buu yidhi, wadna xanuun iyo wadna garaac saayida, oo xaraaradda markaas ay gaadho dhididku inuu tifka ay guro oo aan neeftuuro, xilligaas oo igu sababta, buu yidhi, inuu xubinkaygiina demo, aniguna aan nasasho u baahdo oo aan resting qaato oo aan hurdada ku cararo oo aan isku dayo inaan isdejiyo oo aan seexdo. Se laakiin waxoogaa kadib markaan xaaladii ka baxo ee hawshiina aanu iska gabagabayno ee aanan haweenaydii iyo xaaskaygiina aanan gogol la samayn ee iyaduna si ay iskaga seexato, aniguna sariirta aan tago, waan seexanayaa, buu yidhi. Qof caafimaad qaba oo bad qabana waan ahay, buu yidhi. Ee waa markaasunbay arrintan igu dhacaysaa, xubinkiina waa uu iga damayaa, wadnuhuna xilligaasoo keliyuunbuu xanuunayaa, inta kale oo dhan ima xanuunaya, buu yidhi. Garaaca wadnaha saayidka ah ee markaa igu kacayaana waa xilligaasuun. Maxaa tala isiin kartaa, buu yidhi. Aad iyo aad baan runtii aynu ugu mahadnaqaynaa ninkaa su-aashaa uuna soo gaadhsiiyey. In tachycardia, garaaca wadnaha oo si saayida isku labanlaaba oo si lama filaana ama si suddenly ah cirka u taga mar qura oo 100 per minutekiiba garaaca, waa xaalad ay dhakhaatiirtu u sababeeyaan chronic stresska iyo depressionka iyo mental illnesska iyo kuwaasay dhakhaatiirtu ay dib ugu celiyaan. Waa xaalad nafsiyana baa inta badan lagu tilmaamaa. Waxaa markaa dhici karta inay waxyaro dhaceen, ilo weyninkan markii horeba kala dalban jiray howlihiina gogashee, inay waxyaro dhaceen baa laga yaabaa, wadaad, inay kaa nixisay, inaad isku naxday, inaad mar ay wax kaa qaldameen adiga oo markaa gogashii ku jira, inay wax yimaadeen, inay waxbaa dhici one single night ama one single day, hal habeen ama hal maalin oo ay waxyaro qaldameen ninkuu hawshaa ku jira oo aad ka naxday ama aad ku sastay ayaa keeni kara arrintan. Markaa wax sidaa u sii weyn inta badan ma aha. Waa xaalad la manage garayn karo, waa xaalad la handle garayn karo, waana xaalad la controli karo oo aad ku samayn karto oo keliya inaad markaas aad isku daydo inaad waxoogaa isdejiso, la soo faraka ciyaarto. Mashkiladaha raggeenna Soomaalida haysta waxaa ka mid ah markuu odaygu islaanta wax ka doonayo unbuu iskala ag fadhiisanayaa ayuunbuu iskala ag fadhiisanayaa dubbihiisa. Laakiin taasi xal maaha. Habartu waa habartaadii, muddo badan baad wada joogteen, aad wada dhaqmayseen. Maxaa iskala soo farakaciyaan, iskala soo sheekayso, kadibna sidaa hawshaada ku dhammayso. Saasuu ayaa isku dhex raacsada adoo la faraka ciyaarayo, iskala sheekaysanayo hawshaadiiyo ay la raaxaysanayo, sidaa markaa ku dhex raaci hawshaada kale adoo ku gudanaya. Laakiin waxaan si foolka foolo la isku weerarayo ee waxaan kuudhi indhaha qac la isku siinaya, la doonaya in deg deg lagu kala qaato, fadlan joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.